Beri dhaweyd hadda mathalan ka soo qaad nimankii salafiyiinta ahee nala shaqayn jiray, markay maxaakimta ku biireen waa ka beri noqonay. Sheekh Axmed Daahir Uweysi ragga lamidka ah, maxay dariiqi aan ku soconnay ee fitnada ahaa bay ka digayeen, daraad bay galeen. Waa garad soo maa? Salafiyadu waxa weeyaan isuma naxariistaan xagga diinta. Markaad leexato wallah lagu naxariisanay, soo ma garanaysa? Lagu asturi maayo abadan. Waan u sheegay anugu, wax badan waan sheegay, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, waa la galay, khalaas, soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan annaga waxaanu ku tashannay, waxaa la yidhi ahlu sunnuhu dagaalka fitnada ma galaan baa la yidhi. Waan ka baxnay marka annagu, soo ma garanaysid? Gacmahaan laabannay, waana la lagu ceebeeyey. Maantana hadda isla ictisaamka hadda waxay leeyihiin faraha la laabto, soo ma garanaysid? Iyagaana ugu horreeyey wixii muxuu ahaa fitnada bilaabay, runtaa fiicane, soo ma garanaysid? Inay ka toobad keenaan baa la rabaa, sida aan uga dalbanayno dhallinyaradana inay kaga toobad keenaan muxuu ahaa dagaaladaas iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo hadda bilaabay, haddan bay bilaabeenba. Marka ha laga soo noqdo insha Allahu tacala, walaalayaal.